Bulshiyay, bishaare iyo bilkhayr baan idiin sidaa. Hoteel aad u bilan oo bilcidiisu wacan tahay baa bartamaha magaalada Mandheero lagaga furay, waana hoteelka Rivers Edge Hotel oo hoteel heer sare ah, hubaal aad ku heli karto adeegyo hufan oo ku cajaabgeliya. Shamsada baxaysa iyo shaaca nuureya ee aan horay la shaacin ee Mandheero ka dhex shidan waa Rivers Edge Hotel. Shakhsi kasta ammaantiisa shaarica la taaganoo sharaxaad tiro badan ka bixiyey ee cunnada iyo hurdaduba aan maanta u doonano Rivers Edge Hotel. Hoteelka Rivers Edge wuxuu ka kooban yahay guryaha gogolan ee hurdada iyo fadhiga balkoonka hawada macaanka leh, qaybta restaurantiga oo aad ka helaysid cuntooyinka caalamka iyo kuwa caafimaadkaba u fiican, kuleel iyo qabow kafteeriya ku habboon. Shaqaalaha u jajaban samaynta cuntada iyo soo dhoweynta macaamiisha ayaa idinkugu diyaar ah hoteelka Rivers Edge, wuxuuna ku yaalaa meel ku habboon oo magaalada bartamaheeda ah. Inta aad adeega dalbanayso, waxaa hoteelka kaaga furan qadka casriga ee aad wax weliba ku daawan karto iyo weliba daawashada hoteelkana ku habboon. Hoteelka Rivers Edge wuxuu leeyahay hool weyn oo markiiba ay fadhiisan karaan 100 qof, waxaana lagu qabtaa shirarka iyo aroosyada. Qiimo aad u jaban baa lagaaga ijaari ee haddaba gaar hoteelka Rivers Edge Hotel ee ku yaala kasoo horjeedka Mandera County Bookshop ama garabka ku haya Frontier Bookshop ee magaalada Mandera.